Calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sidaad aragtaan, odayaashii dhaqanka ee shanta Soomaaliyeed ka kala yimid ayaa labadeeda dhinac taagan. Waxaan rabaa inaan u sheego adduun weynaha iyo inta daawanaysaba, yacnii sheekadii xalay ilaa saaka socotay ee websaydyadu iyo idaacaduhu sheegeen Muqdisho, oo ahayd ergadii u timid ama dhaqankii u yimid shanta Soomaaliyeed ka socday u yimid xafladda caleemasaarka oo casho ku leh SYL baa xalay qarax qabsaday oo dad kaga dhinteen, dadna kaga dhaawacmeen. Alxamdulilaah, xalay anigu cidna nagama dhiman, cidna nagama dhaawacmin. Meesha wax ka dhaceenna ma aanan joogin. Goobihii aan hadda goobtaan ku sugannahay iyo goobihii aan ku kala sugnay baan weli ku sugannahay, waana caafimaad qabnaa, waana caafimaad qabnaa, alxamdulilaah. Marka intaa waa rabaa inaad ay beddelaan qoladii sheegtay ina ay ergadii ama wafdigii ama odeel dhaqameedkii shanta Soomaaliyeed ka kala yimid ee u yimid xafladda inay wax gaareen ama goob ta wax ka dhaceen inay joogeen. Ma joogin, waa nabad qabaana, waa idinkaa arkaya ilaa gees ilaa gees. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh caafimaadka nagu soo gaarsiiyey wakhtigan, cafi iyo caafimaadna aan ka sugayno haddii Eebbe yidhaahdo. Intaa iyo intii xafladda u timidba waxaan u rajaynaynaa baraare iyo khayr. Waxaan rabaa inaan u sii gudbo shilkaa xala dhacay. Dadkaa ku dhintana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha boogadhayo, caafimaad sareecana siiyo. Waan ka tacsiyeynaynaa geeridaa iyo dhimashadaa ka dhacday xalay iyo Soomaaliya meel walba ay ka dhacdaba. Waana wixii dhintay Ilaahay ha jannadii ha siiyo, ha gaarsiiyo, ay samir iyo iimaan ha ka siiyo waalidiintood. Barnaamijkeenna kale ee ugu weyn maanta waxaa weeyaan, shalayna aan goobta ka sheegay, haddana nasiib wanaag ergadii ama odayl dhaqameedkii shanta Soomaaliyeed ka yimid ay aan is dhinac taagannahay, inaan baaq nabadeed u dirno walaalaha ku dagaalamaya gobolka Mudug, aan idhaahdo Afbarwaaqo, deegaanka Afbarwaaqo iyo Toofiiq, oo dhimasho iyo dhaawacba uu ka jiro. Waxaan leenahay, walaalayaal, dagaalka joojiya. Maamaadii ahayd wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, adinkoo u nuglaanaya ummadda wakhtigan la jooga aad nabadda ku seexatay ee aad dhibaatada iyo geerida iyo oohinta iyo baroordiiqda aad gaarsiinaysaan ka daayo, ka joojiya. Wixii dhacay waa dhaceen, waa ku soo soconnaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo wafdi ballaaran baa imaan doona, arrintaa ayada ah ku bixi doona, gudageli doona. Intaa hadda ay tahay ha ku ekaato, wixii dhacana waa laga wada hadlayaa haddii Eebba yidhaahdo, ayadoo weliba la hadal keliya aysan ahayne loo gudbi doono inaan dhacdo dambe dhicin si aysan u dhicin mar dambe, annagoo la kaashanayna labada maamul ee deegaankaas deriska la'ah, ama deegaanka Galmudug ha ahaado oo uu deegaanka hadda magac dhibay ku yaallo, iyo Puntland oo deris la'ah. Labadaba odayaashoodii iyo waxgaradkoodii waa ila joogaan. Maamullada ka jira madaxdoodana waan la kaashan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Odayaal dhaqameedka haddana dhinac taagan, haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan u baahanno oo aan ku filnaa weyno, ayagana waa u gacan haadinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayo waxay u yimaadeenba waa inaan is aqoon dhaafsanno qaabaha loo xalliyo dhibaha dhaca. Haddii waaye aragnimo nagu yar tahay aan ka kororsanno, haddii dhagaha codkeennu dhagahiinna maqli waayaan, inaan baaqa ayaguna ay wax ka soo jeediyaan oo baaq shanta Soomaaliyeed u dhan tahay inuu yahay in la joojiyo ayaana codsanaynaa, waan soo jeedinaynaa, inaan naga aqbashaanna waan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bilcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida aad maqlayseen ee uu guddoomiyaha iiga horreeyey, Ayaynu halkan ka soo jeedinaynaa baaq isugu jira tacsi iyo ebhin. Ugu horrayn waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid iyo dhaawacii soo gaaray dadkii walaalaheen ahaa ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa ee xalay lagu gaaday ee lagu laayey ee Hotel SYL. Annagoo Ilaahay weydiinayna subxaanahu wa tacaala intii dhimatay inuu jannada ka waraabiyo, ee shuhadadana uu ka mid yeelo, inta dhaawacantayna Rabbilciza subxaanahu wa tacaala uu u boogadhayo. Waxaan arrintaa iyada ah baaq uga jeedinaynaa dalkii dadkii ka dambeeyey falka noocaas ah inay Ilaahay ka cabsoodaan subxaanahu wa tacaala. Ciday doonaanba ha noqdaan, ama shabaab ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan, ciday yihiinba. Haddii aad taas iyadaa ku doonaysaan dadka inaad laysaan, inaad dalka madax kaga noqotaan, dal dadkiisii aad layseen madax inaad ka noqotaan suurtagal idiin noqon mayso. Haddaad is leedihiin diin baad ugu hiilinaysaanna, waa dadkii maqhribka tukaday ee cishaha sugahayey. Lamana garaysan karo qof muslima oo ashahaadanahaya oo ahlu salaad ah oo meeshuu ku tukaday fadhiya oo danihiisa adduun raacanaya oo asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo aqribadiisii meel la fadhiya, in inta derbiga looga soo dhaco oo la gaado, in maxaa la yidhaha ama dhabarka laga toogto ama caloosha laga toogto. Wax caqliga lagu garan karo iyo wax cilmi lagu garan karo midna ma aha. Sidaa daraaddeed walaalayaal, lafihiinna u tura, ehelkiinna u tura, aakhiradiinna u tura, masiirka dalka kan iyo taariikhda waxa gelayana waxu hambeeya. Dalka dawlad buu leeyahay, dad shaci buu leeyahay, madax kala gedisan oo mid cilmi iyo mid ganacsi iyo mid dhaqan iyo mid siyaasadeed ah ayuu leeyahay. Dabcan intaasunbaad mid gelaysaan idinkuna. Haddii ay jiraan intaas qaarkood ama kulligood waxaad isku maandhaafsan tihiin, waddada ka furan ee lagu xalliyo ma aha inaad dadkaaga ku soo duusho oo aad layso oo cadowgu isku tirsada adiga intii kaa dhimatay iyo intii aad adigu laysay. Ee waddada loo mara waxa ay tahay wada hadal, isla fariisi, heshiis, wahaluma jaro. Dalku waa dalkiinni, dadku waa dadkiinni, diintu waa tiinni oo lidinkama xigo, laakiin dariiqa aad maraysaan ma aha kii la mari jiray ma aha. Waxaan idinku baaqaynaa marka inaad nabadda qaadataan, alla u toobad keentaan. Qaladku waa dhaca, waana laga laabtaa. In lagu taagnaadaa ceeb ah, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga laabataan oo dadkaas Soomaaliyeed oo wax qaxay iyo wax la qarxiyey iyo wax la dilay iyo wax agoontoobay isugu jira oo weli aysan jirin xal idinka soo socda, in arrintaa iyada ah bal xilligii la joojin lahaa inaad ka fikirtaan. Wada hadal baa la furi karaa, waa la heshiin karaa, waxaad tabanaysaan baa laydinka dhaahin karaa, waxaa laydinku tirsanayaa laydinkala xaajaysan karaa. Xalku markaa xabad ma aha, dil ma aha, gaadmo ma aha. Dadka maatada oo aan hubaysanayn oo faraha maran oo la weeraro ma aha. Qodobkaa qodob weeye. Qodobka labaad waxa uu yahay oo aan baaq u jeedinaynaa dadka walaalaheen ah ee beelaha ah ee ku dagaalamaya ee koonfur bari ee Mudug meesha la yidhaahdo aagga Tawfiiq iyo Afbarwaaqo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeye dadka iska leh, nafta dadka muslimiinta ana cismu u yeelay. Nolosha dadka la nooleeyo waxay ka dhigan tahay adduunkao dhanoo la nooleeyey, halka geerida qof la dilay ay ka dhigan tahay adduunkao dhanoo la laayey. Min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi alardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Hal qofoo la dilaa alla agtiisa ka weyn Kacbada oo dunta ama la dumiyo ama ay tagto ama adduunkao dhanoo suula. Maxaad ka sheegaysaan dad warmaqabta ah oo ehel ah oo xidid iyo xigaale isu ah, abti iyo seedi isu ah, oo Ilaahay kuma sama diiday waxa weye intay qoryo isu qaataan islaayo isgumaada? Arrinkaasu runtii wax la aqbali kara ma aha oo weligii iska socda oo aan laga caqliyaysanaynin, guulna aan laga soo hoyanaynin. Waxaan idin leennahay dalku sidii hore ma aha, waana ka soo raynayaa. Busaaradda iyo duruufta iyo dayaca jira waa laga baxayaa. Aan isdaysanno oo dagaalka ha la hojiyo, oo maamullada labada aba waxaan ugu baaqaynaa waxay ku mahadsan yihiin inaysan yacni dagaalka tan iyo hadda maamul iyo maamul aysan ahaynee beele ay yihiin. Arrinta iyadaa xil gaarah ka saaran, iyagaana u dhow, ha la af qabto qolo walba dhinaceeda inta u dhow oo ha laga maro waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Hadday laba qolo oo mu'miniina ay isgacan dhaafaan, waxa weeye islaaxiya, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Alla ka boqo oo xuduuddiisa iyo soodintiisa ilaaliya oo hagaajiya waxa idin dhexeeyo. Haddaad ismaan dhaaftaan Yuusan noqonin xalku inaad isdishaane, xalku ha noqdo in laisu tanaasulo, in la wada hadlo, arrintana in la xalliyo. Caqligu marka ha shaqeeyo walaalayaal, cilmigu ha shaqeeyo, islaamnimadu ha shaqayso, iimaanku ha damqado. Waxa dhacaya aynu ceebsanno. Adduunkii baa nagula yaaban, muslin iyo gaalo ayaa nagula yaaban. Ceebtan noocaas ahna yaanan laga dhiganin, yacni yaysan noo soo martiin oo qofkay soo mari lahayd yaan la noqonin. Waxaan ugu baaqaynaa marka walaalaha inay dagaalkaas shuruud la'aan ku joojiyaan. Sida uu guddoomiyaha sheegay, guddi baynu soo diraynaa, waan idinku soo gaaraynaa. Waxa weeye rag waxa la yidhi ee waxaan geeri ahaynba waa maarayn karaan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Rabbi ha u boogadhayo, inta nool baa badbaado u baahan. In dadka lagu laayo dagaal aan mabda' iyo waxaa la yidhaahdo masiir iyo meeluu u socdo iyo hadaf aan lahaynna gar ma aha. Dadku in nolol wanaagsan loo raadiyey xaq noogu leeyihiin, laakiin in lagu dilo xaqdarro marna gar uma lahan, haba yaraate eh. Waxa weeye geeri wanaagsanna laga heli maayo walaalkaa ood isdishaan. Saas darteed aan isu oggolaano nolol wanaagsan. Ilaahay baana weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala maslaxad khayr qabta inuu dhexdeenna dhigo, beerkeenna inuu burcad isu mariyo, dagaalka iyo dabka baxaya inuu ina ka damiyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala kuwa gacmaha isqabsada oo midooba oo kelmaddiisa ku midooba oo sharafkoodii iyo hankoodii iyo wixii ay lahaan jireen soo ceshada uu ina ka yeelo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markay xigtaa, labadaa mawduuc ay guddoomiyaha iyo suldaanku ka hadleen ayaa inaan sii xoojiye rabaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ergadii u timiddaa caleemasaarka guddoomiyaha wax wax noqday ma jiro oo caafimaad qabnaa. Inta iyadii deegaanka Soomaalida iyo Diridhaba ka timid khaasatan ee lalahaa waxbaa ka dhintay, wax naga dhintay ma jiro, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadda iskale. Dhanka kale, waxaan ka taxasiyeynayaa dadkii muslimiinta ahaa oo iyagoo waxba galabsan la laayey in ehelkoogii iyo qaraabadoodii Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, kuwii ku dhaawacmayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, waxaan baaq u diraynaa walaalahana ku dagaalamaya deegaanka Afbarwaaqo iyo Tawfiiq ee gobolka Mudug in xabadda la joojiyo. Inkaarta Soomaali ku dhacday baa waxay tahay markii Ilaahay raxmaddiisa shubo ee in Ilaahay loo shukriye ahayd baa qori laysku qaadanayaa. Dhibaatadu waa taas weeye. Maanta shalay markay abaar ahayd ee dhibaato ahayd ee waxaynu cabna aynu la'aan, Ilaahay baynu wada baryaynin oo masaajid baynu ku wada tukanaynin. Markuu Ilaahay raxmaddiina siiyey inaan Ilaahay ugu abaalgudno in xabad iyo dhiig islaam la daadiyo, ceeb bay ummadda Soomaaliyeed ku tahay, khusuusan dadka deegaankaa deggan. Aaggaas dhul roobku ku yar yahay weeye. Sidaan warka ku helayana hadda waa sannadkii ugu barwaaqo badnayd. Marka maanta inaad ugu beddeshaan Ilaahay abaalkiisa inaad dhiiggiinna daadisaan idinkoo wada dhasho wiili abtiisu ah oo rixima, inaad isdishaan ceeb bay nagu tahay. Magaca Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay, dadka muslimiinta ay ceeb ku tahay. Ilaahay nimco shukri baa waajib u ah hadduu Ilaahay abaartii naga soo jabiyey. Marka walaalayaal, inta dambe daba qabta suu Ilaahay raxmaddiisa iyo wanaaggiisa iyo jacaylka aan Rabbi u qabno uu barwaaqadiisa inoogu beddelo. Idinkuna kuwo walaalo ah weeyaa tihiin, laba reeroo meel wada degan baa tihiin oo ood wadaaga. Sida ay guddoomiyaha iyo guddoomiyuhu suldaanku sheegeen, wafdi baa iman doona ka socda oo soo gaadhi doona. Aniguna waxaan xagga ka ballan qaadayaa wixii taageero ah iyo wixiina laga soo codsadaba, annagoo dalka Itoobiya ka nimid, inaan soo gaadhno goobtaas oo wixii tale iyo tusaale iyo walaaga aan ka qabanno. Waa walaalahayaa tihiin, waan damqanaynaa. Dhiiggiinnu waana naxdin gelinayaa. Markii la lahaa xoolaha iyo barwaaqada sannadkanu ummaddu degi, in xabad aad ku beddeshaan baa wayna dhibaysaa. Ciddii xaggaa ka dhow ama maamulla ha noqoto, dadka dagaalamaya waa dad Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed bayna ku hoos jiraan. Maamulladuna dowladdaasay ka mid yihiin. Waxa waajib ka saaran yahay iyagoon u kaleexan inay dadkaa dabkaa damiyaan. Dadka salaadiinta iyo cuqaasha iyo culummada u dhowna waajibka koowaad idinkuu idin saaran yahay. Intaa laydiin imanayo amaan imanayno, dhiigga ha la joojiyo. Kuwii horena Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Waan ku celinaynaa walaalayaal, Ilaahay ma istaahilo inaan dhiig ugu jawaabno, inaan daadinno nimcadiisaas. Ha la joojiyo, ha la joojiyo aan leenahay.
Sidaan mar labaad baan ku celinaya, waxaan ballan qaadaynaa wixii aad nooga baahataan inaan idiin nimaadno oo wixii tala iyo tusaale baan idinku tarsanno. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa fadliga lehay. Waxaan idiin sheegayaa, anigayga magacayga waxa la yahaa Ciise Ajuuraan Xaaji Ciise. Waxaan ka socdaa sagaalka kilila Itoobiya iyo labada magaalo odayaashooda ee federaalka ah. Martiqaadkana la marti qaaday halkan inaannu guudjoog u noqonno xafladdaa, waan idiin mahad celinaynaa. Dhambaalkaan idiin hayaa waxay tahay shirka aad qabateen ee midnimada ummadda Soomaaliyeed u horseedayaay wax lagu farxo inay tahay ayaannu idiin sheegaynaa, idina kuna garab taagannahay haddaan nahay odayaasha Itoobiya, sagaalka kilil iyo labada magaalo odayaasha matala. Waan idinku garab taagannahay waddadaa wanaagsan aad jeexdeen. Ilaahayna waxaan ka rajo qabnaa inaad Soomaaliya nabad u horseediin oo inta idinka hadhana aad isu keentiin. Soomaaliyadii aannu niqiinne ee madaxweynaheedu iyo shacbigeedu iyo filinka wada geli jireen. Anuu markhaati waxaan ka ahay 66-kii idaacadda Soomaaliyadan ka shaqayn jiray. Aadan Cabdulle Cusmaan oo Shaniima Masyooni fadhiya ayaan annakuna soo gallay. Askari naceliye iyo nin ilaalinaya lama soconin, laba carruuroo dhalay ayaa la socotay Aadan, Ilahay u naxariistee. Soomaaliyadaasaannu naqiinne ee se Soomaaliya layscunayo maannu arkin, maanaannu filaynin. Waxaananu idin leenahay Soomaaliyadii sidaa ahayd ee madaxweynahaydu ummaddiisa uu filinka la gelaye isagoon askari iyo cidi ilaalinaynin soo celiya. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu idinku garab gali doono, aad soo celin doontiin waddadii uu Cabdulaahi Ciise, Ilaahay u naxariistay, uu jeexa inaad maanta aad wax ka qabanaysiin ood waddadii raacaysiin shakigagama jiro. Bal qiyaadadii hore Soomaaliyeed ee idin hoggaamin jirtay dib iskugu noqda. Walaa qori walaa sixir midna idinkuma xukumi jirin. Waxay idinku xukumi jireen midnimo, cadaalad iyo sinaan iyo iimaan. Ilaahay u naxariisto kuwan iminka la sheegaya inay labada gobolka ay isku dileen. Ilaahay kuwaana qalbi ha siiyo, ha soo celiyo. Kuwan magaalada intay xidheen ummadda Soomaaliyeed gumaadayana Ilaahay ha soo celiyo, oo waxaan inuu dalkoodii iyo dadkoodii yihiin Ilaahay ha tuso ayaan leehay. Waxaan walaalayaa idiin sheegayaa, shalayta annaku gumaysigiinna hayste idinkaannu idinku soo qaxi jirray. Waanaad mahadsantihin wixii aad noo qabateen, waxaannu ilaawi karra maaha. Maanta taasaa keentay inaannu ismaamullo. Cafar baad gargaarteen, maanta maamul bay leeyihiin. Siidaamaad gargaarteen, maanta maamul bay leeyihiin. Oromaad gacanta siiseen, maanta waa dawlad. Eritreyaad gacan siiseen, maanta waa dawlad. Tigrey baad gacanta qabateen, dawladnimii soo mareen 25 sano. Ummadda Soomaaliya taasi sharaf bay u tahay. Sharaftaa soo celiya. South West Africa, Mozambique, Guinea Bissau, Angola, waxaasoo dhan baad gacan siiseen. Taariikhdii soo celiya, isku noqda oo bal xisaabtama meeshaad adduunyada ka taagneediin iyo maanta meeshaad ka taagan tihiin. Ilaahay culayskana ha idinka qaado. Imtixaankan aad ku jirtiin kulligaya waannu ku jirraa, Ilaahay haynaga wada qaado. Waxaan idiin raacinayaa dawladda maanta Itoobiya ka dhalata Ma aha dawladihii shalayto idinkala qaybinaye ee midnimadiinna ka xumaa maaha, waa dawlad wejigeedu ka duwan yahay oo midnimadiinna iyo sinaantiinna idinku garab taagan, taana ogaada. Wax alla waxay ii qabanaysana diyaar u ah inay idinla qabato. Annaguna haddaannu nahay odayaasha waannu gaadhsiinaynaa shirku siduu u dhaca iyo sidaad damacsan tihiin waannu gaadhsiinaynaa. Shalayta idinkaa gacanna siiye, berritana annakii noo taallaa sidaannu hiil iyo hoo iskugu kiin garab taagi lahayn, inaad soo celisiin karaamadiinnii iyo sharaftiinnii, aannu noqonno laba dawladoodoo daris wanaaga oo siman oo isxaqdhowra. Qiyaadada maanta Itoobiya ka talisaay sidaasay diyaar u tahay, siyaasaddoodi iyo mabda'ooduna waa sidaa. Kuwa federaalka xukuma iyo kuwa deegaanka Soomaaliyeed xukumaaba. Markaa waad mahadsantihiin sii wanaagsaneed noo soo dhowayseen iyo sidaad noo qadariseen. Jazaaka Allah khayr. Insha Allah waxaan Ilaahay rajo ka qabnaa safarka dambean Xamar ku iman doonno, Xamar oo Xamartii Aadan Cabdulle Cusmaan uu ka telinaye, amaa Ilaahay u naxariista Cabdirashiid Cali Sharmaarke aannu ogayn ee nabadda ahayd, inaannu u nimaadno iyaannu Ilaahay rajo ka qabnaa. Markaa waad mahadsan tihiin. Kuwa dagaalamayowna joojiya dagaalka oo walaalihiin xaqdhowra. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaaka Allah khayr.